Munaasabad ballaaran oo casho sharaf ah ayaa habeenkii xalay ahaa lagu qabtay guriga martida Aryaan Dhoodaan ee deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaana munaasabadaasi loo qabtay wafdigii ka socday Somaliland iyo dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ay kulan ku yeesheen caasimadaasi Jigjiga. Dhaanta ciyaareed kadib wafdigaasi lagu soo dhoweeyey oo si qurux badan loo soo agaasimay kadib, waxaana munaasabadaasi hadallo dardaaran ah oo durxul iyo weliba ammaan iskugu jirtaba u soo jeediyey dadka deegaanka Soomaalida Itoobiya wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Cali Waran Cadde, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Dowladda Itoobiya haddaanu nahay dowladda Somaliland, waxaanu u aqoonsannahay inay tahay super powerka Geeska Afrika ama Afrikaba. Dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyana waxaanu u aqoonsannahay inay yihiin kililka ugu firfircoon qowmiyadaha Itoobiya ee faraha badan. Waxaanu insha Allahu ka abaalgudi doonaa soo dhoweyntiina. Waxaanu ku shaqayn doonaa wixii aanu kala seexanay annaga iyo madaxdiinnu, oo ah sidii labadan dal iyo labada ummadoodba la isugu soo dhoweyn lahaa.
Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdi Maxamuud Cumar oo halkaasi hadallo kooban u jeediyay ayaa shacbiga reer Somaliland u mahadnaqay.
Somaliland ka socday arrimihii aan ka wada hadlaynay aan si wanaagsan oo aada u wanaagsan ku dhammaysanay. Marka hadday horumar noqoto iyo hadday nabadgelyo noqoto iyo hadday xidhiir dadweyne noqoto, intaba waxaan dhihi karaa waa qodobo aan kala maarmi karin oo isku xidhan. Marka sidaa uu wasiirku sheegay, dhankanagana waxaan caddaynaynaa in nabadgelyo hadday noqoto iyo hadday horumar noqoto iyo hadday arrimaha xadka noqoto iyo hadday dhaqaalaha noqoto, intaba inaan Somaliland ka wada shaqeyno inaan diyaar u nahay ayaan halkan ka caddaynaynaa 100%.
Gabagabadiina halkaasi waxaa hadiyado qaaliya guddoonsiiyey wafdigii ka socday Somaliland madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdi Maxamuud Cumar oo ku hambaliyeeyey mas-uuliyiintaasi sida diiran ay u ajiibeen martiqaadkani. Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga Qaranka, magaalada Jigjiga.